Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Guddoomiye, waa mahadsan tihiin guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh. Runtii sida la sheegay, waxaan runtii ammaanayaa sharcigan maanta aynu ka doodayna ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah. Waa u mahad celinaya wasaaradda keentay iyo guddiga shaqada fiican ka soo qabta. Sida la sheegay, sharcigan waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay bulshadeenna kuwa ugu baahida badan ayuu ka hadlayaa ama doonayaa in la daryeelo. Waxaan u fiirsaday waddamada horu maray sida ay dadkooda naafada ah u daryeelaan iyo waddamada soo koraya sida ay u daryeelaan. Waddamada horu maray waxay cashuur badan ka qaadaan dadka xoogga leh ee shaqaysan karaya ee cashuur badan ka qaadaan. Waxay ku celiyaan oo siiyaan dadka baahan ee naafadu ay ka mid tahay ayay ku celiyaan. Dadka waayeelka ah ee aan carruurtoodu u gargaari karin ayay ku celiyaan. Halka waddamada soo koraya ay u badan tahay cashuurtay qaadaan inay inta badan cunaan dadka xoogga leh. Dadka xoogga leh ay ahayd in laga qaado oo kuwa baahan la siiyo, inta badan waxa ay dowladuhu soo saaraan waxa cuna dadka xoogga leh. Marka inaynu dadkeenna dhibaataysan ee aan awooday ku shaqaystaan aan haysan, ama dadka waayeelka ee carruur dar yeesha aan haysan, inaynu wax u qoondayno, culays saarno oo guddiguna mas-uuliyad iska saaro sharcigan fulintiisa, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Soomaalidu sida ay u dhowraan qalbiga, intii halkan laga sheegay, qalbiga qofka naafada ah waa laga fiican yahay meelaha qaarkood. Adduunku dadkiisu way daryeelaan dadkaas, erayo wanaagsan bay ku dhahaan, way encourage gareeyaan, hadday shaqo noqoto iyo hadday markay la hadlayaan noqoto. Naxariista bini aadamka Ilaahay uu siiyana ama dowladahaba siiyana waxay ka bilaabantaa siday dadkooda oo dhibaataysan u daryeelaan ayay ka bilaabantaa. Haddaadan u naxariisan ama dowladdu aanay u naxariisan dadkeeda liidata, iyadana waxaa laga yaabaa wixeedii inaanay hagaagin ayaa laga yaabaa. Marka walaalayaal, anigu waxaan aada iyo aada u xoojinayaa in wasaaradda iyo guddiga iyo hay-adda naafada qaranku ay mas-uuliyad iska saaraan dadka naafada ee dalkeenna, ay mas-uuliyad iska saaraan oo dhibaato badan qaba. For example, hal waxbaan soo qaadanayaa. Qofka naafada, qofka ugu liita ma taqaanin dadka naafada? Qofka ugu liita waa ninka waalan, waa qofka waalan, the most worst one, kaasaa ugu liita. Qof indhala si unbuu wuxu qabsan karaa, waa u baahan yahay daryeel oo ma diidayo, laakiin waxaad ka soo qaadaan qoys fakhriya oo qof ka waalan yahay oo isagii hayn iyo daryeel uga baahan, waa aragtay iyagoo xidhaya, geed ku xidhaya. Dowladda ayaa mas-uuliyadda iska leh. Haddii meeshaa dad damiir lihi joogo, haddii dowlad ka jirto, dadka xanuunsan ee maskaxda ka xanuunsan dowladda ayaa 100% mas-uulka ah inay la wareegto. Waayo dadka kale ee dhan ee baahiyaha gaarka qaba ama naafada ahi way ka fiican yihiin qofka waala. Waayo reerka dhibaato khaasa kuma hayaan, laakiin isagu reerka dhibaatana wuu ku hayaa. Intii qofka naafada ay u baahnayd ee kalena wuu usii baahanya. Waad aragteen dhakhtarkan siduu la rafaadayo, in ka badanna guryaha lagu hayaa. Marka walaalayaal, anigu waxaan soo jeedinayaa in guddiga iyo wasaaraddu iska xil saaraan tallaabta koowaad, iyadoo dadka naafada ah oo dhan daryeel ay xaq inoo ku leeyihin, haddana dadka waalan in laga kaxeeyo qoysaska ay dhex fadhiyaan.
Ama geedahay ku xidhan yihiin. Haddaynaan kuwaa daryeelin, wax aan daryeelayna ma jirto. Ogaada, waana badan yihiin. Duruufaha dalku soo maray ee dagaalada iyo dhibaatada iyo dhiigga awgiis waa badan yihiin. Waxaan taageerayaa hay-adda iyo sanduuqa, laakiin hay-addu hadday jirto shaqo fiican ma qaban. Hay-addu hadday jirto shaqo fiican ma qaban, sababtoo ah dadka muslimiinta ahi waxbay ku sadaqaysan lahaayeen hadday u bandhigi lahaayeen dhibaatada jirta, liis keeni lahaayeen, xarumo samayn lahaayeen, waxbay ku sadaqaysan lahaayeen. Hadday si fiican inay u maamulayaan la og yahay aana musuq maasuqaynin, waxbay ku samaysan, waxbaa lagu sadaqayn lahaa. Marka hay-addaa waa in la howlgeliyaa, sanduuqa daryeelka naafadana la howlgeliyaa, oo aynu walaalayaal wuxuun u qabanaa dadkeenna maaragtay baahiyaha gaarka qaba, gaarkiin dadka waalan ee guryaha lagu hayo. Aad iyo aad ba u mahadsantihi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.